Macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa abaalmariyey shaqaalihii shaqo wanaagga muujiyey sanadkii tegey ee 2021. Munaasabadan oo ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya, Cumar Iid Qulumbi, waxaanu xusay muhiimadda ay leedahay in la abaalmariyo shaqaalaha muujiya kartida iyo hufnaanta shaqo.
Xafladda abaalmarinta shaqaalaha dowladdu, iyadoo la dabaqayo siyaasadda dhiirigelinta shaqaalaha dowladda ee dowladda ee ay garhwadanka ka tahay hay-adda shaqaalaha dowladdu, lana raacayo habraacyadii iyo halbeegyadii u degsanaa qiimeynta shaqaalaha dowladda iyo wax soo saarkooda, waxaan maanta halkan ku abaalmarinaynaa shaqaalihii maxadka ee sanadkii 2021-ka maxadka u soo adeegay, iyaga oo waajibaadkoodii qaran gudanaya. Shaqaalahaasi maanta 25% ka mida shaqaalahayaga ayay ka mid noqonayaan almost shaqaalaha ku soo baxay qiimeyntu. Guddidii soo qiimaysay iyagaasi madax bannaan u qiimeynayay, iyagaa iga aqoon badnaa shaqadana technically dadka gacanta ku haya ee wadaa iyaga ayay ahaayeen. Marka marna shaqaalahooday qiimeynayeen, annagoo maamulkiina waxaanu qiimeynaynay agaasimayaashii kala duwanaaya waaxaha, waxaanaanu ku qiimeynaynay wax soo saarkii agaasimayaashaas ee sanadka.
Agaasime ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafe Axmed Maxamuud, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Professor Maxamed Mixile Boqore oo ka mid ahaa asaasayaashii macadka tababarka shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee tacliinta sare Ibraahim Aamin Gadiid iyo agaasimihii hore ee guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mubaarak Cabdilaahi oo dhammaantood halkaasi kaliya bogaadiyey mas-uuliyiinta macadka shaqaalaha dowladda Somaliland ee shaqaalaha ka abaalmariyey shaqa wanaagga.
Dhammaantiin inaad shaqo wanaagsanaydeen, dhammaantiinna aan idinku hambalyaynayno, dhammaantiinna idinku mahad celinayno shaqadii wanaagsanayd ee maxadka aad horena ugu soo qabateen, haddana u haysaan. Tartankanina wuxuu muujinayaa uun inaynu sannad kasta lagu soo kala saari karo shaqooyinkeennii, idinkoo loo eegayo formality-ga hay-adda shaqaaluhu, iyadoo loo marayo aynu u marayno.
Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa abaalmarintani aad bixinaysaan iyo dadkani ku guulaystay. Inta kale waad wada guulaysateen.
Haddii halkan laga xusee mataqaanaa la abaal mariyo, inaan loo arkin mataqaanaa cid keligeed guulaysatay, laakiin in loo arko in la wada guulaystay. Laakiin dee marka tartan la galo inay sunno kowniya tahay dadku inay maaragtay inay kala dheereeyaan oo dee sidaa aynu sheegnay jannooyinkaba.
Horta Ilaahay baan u mahad celinayaa inagu simay maanta inaynu halkan aan kala soo qayb galo abaalmarin la siinayo shaqaalaha ka howlgala maxadkan tababarka shaqaalaha dowladda.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee macadka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdilqaadir Kaamil Ibraahim, ayaa ka warbixiyey sifihii ay ku soo xuleen shaqaalaha la abaalmariyey oo tiradoodu ay dhan tahay 16 xubnood.
Ujeeddada laga leeyahay abaalmarinta maanta waxa weeye in shaqaalaha macadka dhiirigelin loo sameeyo oo shaqaalihii waxqabadkooga wanaagsanaa ay ka muuqdaan, oo waxqabadkoogaas oo noqdo mid muuqdo oo macadkuna uu qirayo, waxqabadkoogana la garan karo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Aamine Maxamed Xuseen, ayaa macadka waxay ku ammaantay tallaabadaasi ay ku dhiirigelinayaan shaqaalahaasi.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo runtii aan ku faraxsannahay in maanta halkan lagu abaalmariyo qayb ka mid ah shaqaalaha macadka oo runtii muujiyey dadaal dheer, shaqo wanaagsan, howlkarnimo iyo hufnaanna usoo gutay waajibaadkooda shaqada. Dhammaantoodba hambalyo baan leenahay.
Waxaanay shahaadooyin guddoonsiisay shaqaalahaasi lagu xushay shaqo wanaagga.